Shirkadda Telesom Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala ayaa carwo ganacsiyeedka 10aad ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa si weyn uga qayb qaadatay muddadii carwadaasi socotay. Shirkadda Telesom Group ayaana carwada kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ee qaybaha shirkadaasi ka koobantahay ay bixiyaan. Mustafe Aadan Muuse oo ah maamulaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom Group ayaana faahfaahin ka bixiyey adeegyadii kala duwanaa ee shirkadda Telesom Group ay soo bandhigtay muddadii ay socotay carwo ganacsiyeedka 10aad iyo guud ahaanba doorka shirkadda Telesom Group ay ka qaadatay carwo ganacsiyeedkaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka ama kala qaaday. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo carwadan ama munaasabadan ama goobtan bilicda sida noo diyaarisay, iyo hoteelka Mansoor oo isaguna venue-ga ama goobta inoo diyaariyey. Telesom Group ahaan, saad ka warqabtaan, barnaamijyo aad u fara badan baanu soo bandhignay. Adeegyo cusub baa ku jiray, adeegyadii hore oo aanu dib u cusboonaysiin ku samaynay baa ku jiray. Waxyaabaha laakiin ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa qolada la yidhahdo Madco ama kambaniga Telesom Group ka mida Madco oo baabuur casriga soo bandhigay, iyo Daarusalaam Bank oo la isla helay. Waa waxyaabaha ugu qiimaha badnaa ee goobtan soo bandhignay bay ahaayeen. Daarusalaam Bankna wuxuu macaamiisha siinayay muddo 5 sanadooda in muxuu ahay baabuurta lagu qaato. Maadkana waa jaarkeedu, iyadana waxay diyaarisay baabuurtii. Waxyaabaha goobtay ka faa'iiday bay carwada ka mid tahay in labadii kambani jaar laga dhigay oo ay macaamiisha isla heleen. Waxyaabaha kale ee carwada ka faa'iiday Telesom ahaan waxaa ka mid ah macaamiishii kala duwaneed ee soo booqanaysay goobaha ganacsiga oo ganacsi kala duwan u baahnaa ayaana soo marayey. Qolo walba wixii adeega nooga baahnaayeen bay naga qaadanayeen, wixii cabashaana way noo sheegayeen ama tabashaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaanu xiriirkii macaamiisheeda sii xoojinay, in macmiilkii tabanayay macmiilkii habaryanayaba aanu helnay. Arrintaas waxay muujinaysaa waxyaabaha ugu waaweyn ee munaasabadaha noocana laga helo ama bandhigyada noocana laga helo inay tahay in waxaa laga yaabaa goobaha ganacsiga in aad hal macmiil aad aragto, macmiilka adeegiisa u qabsado, laakiin halkan macaamiil kala duwan baa ku imanaysa. Marka aad iyo aad baanu Telesom ahaan uga faa'iiday. Mahaddaana waxaa iska leh rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga oo ka wada shaqeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabo kale waxaa jiray noo soo baxay shirkad ahaan oo aan xukuumadda la wadaagayno. Waxaa ka mid ah bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay munaasabada noocan oo kale ah, waayo dadka qaar baa madadaalo u imanayay oo $9 ku bixinayay intay carwada yimaadaan inay madadaalo u yimaadaan, dad ay muddo iswaayeen iska helaan. Marka waxaad moodaa in qaran ahaan aynu u baahan nahay goobo noocan ah in la isugu yimaado. Marka xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa in ciyaaraha la farabadiyo, liigaga la qabto, ganacsiyada noocana la qabto. Ujeeddada waxa weeye in ummadda la jiheeyo. Arrimahaan ku faa'iida bay ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana watacaala nabadda inoo adkeeyo, colaadaha Ilaahay naga damiyo. Aad bay u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom Group ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.